Waxaa maanta shir jaraa'id qabtay odayaasha guurtada Soomaaliyeed ee gobolka Daawa oo ka kooban Garaha iyo Gabraha oo ku wada dhaqan gobolka Daawa. Shirkaasi oo ku saabsan warar borobaganda oo been abuur ah oo lasoo abaabulay laguna baahiyey baraha bulshada. Ugu horreyntiina waxaa warkaasi laga sii daayay telefishinka ISAT, kadibna ku faafay baraha bulshada. Balse warkaasi ma aha war madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo. Waa sidii ay hadalka u dhigeen baahiyeen inuu sirdoonkaasi ku dhuumaaleysanayo gobolka Daawa meelo ka mid ah, iyadoo meesha uu ku dhuumaaleysanayay ku tilmaamay qabalaha ka mid ah degmada Mooyaale. Haddaba waxaa shirkaasi ugu horreyntii furay Ugaas Xasan Ibraahim Xasan Shiina, waxaana hadalkiisa ka mid ka ahaa sidan.
Annagoo ah odayaasha guurtada Soomaaliyeed ee gobolka Daawa oo ka kooban beelaha kala ah Garaha iyo Gabraha oo ku wada dhaqan gobolka Daawa, sababtaan u doonnay warar borobaganda ah oo been ah oo lasoo abaabulay oo shacabkeennii iyo gobolkeenna Daawa lagu soo tilmaamay. Ujeeddadeen arrintaas inaan beenino ayay ahayd. Taa markaan ka gudubno, beryaha waxaa nagu maqaalo ah in nin la dhihi jiray Gabridilla oo waxda nabad sugidda Itoobiya ahaan jiray, in badanna Addis Ababa xaruntii uu fadhin jiray, in ninkaasna uu yahay nin dowladda Itoobiya maanta ay doondoonayso, in ninkaasu soo galay Mooyaale. Mooyaale markuu soo galana inuu ku nool yahay dhinaca Soomaalida, gaar ahaan beesha la yidhahdo Garaha gudahooda inuu ku nool yahay, Garaha inuu ku dhex dhuumanayo. Arrintaas ayaanu doonaynaa, arrintaas inaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka gobolka Daawa iyo maamulka degmada Mooyaale intaba dhammaan waxaan u sheegaynaa arrintaas inaan waxba ka jirin, arrintaas inay borbaganda ay tahay, arrin aan sal iyo raad lahayn arrintaas inay tahay. Shacabkeennii waa shacab aad u taageersan dowladdii dhexe ee federaalka ee uu hogaaminayo xisbigan PP ee uu hogaaminayo mudane Doctor Abiy Axmed. Waa shacab aad u taageersan dowlad deegaanka Soomaalida qaab socodkeedii, horumarkeed, nabadgelyadeedii. Waa shacab maanta la dhacsan in shucuubuhu ama qowmiyaduhu inay si nabad ku wada noolaadaan. Waa shacab maanta aaminsan in tallaabaqaadka dowladda Itoobiya maanta ay ku jirto ay tahay tallaabaqaad sax ah, aaminsan, taageersan in tallaabadii dhowaan dowladdii dhexe ee Itoobiya ay ka qaaday ama Itoobiya oo dhan ka qaaday fallaagada TPLF ee in badan dalka Itoobiya dhibaato ku soo haysay muddo 27 sano ah, tallaabadii ay mataqaana gobolka Tigray ay ku qaadeen, isla markaana kala dambeyntii iyo sharciga ay ku soo celiyeen, waa shacab taageersan weeyaan. Midda kale, deegaankeenna Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo, kama jiro dhaqdhaqaaq nabaddiida. Wax allaale wixii mataqaana dowladda Itoobiya maanta dhibaato ku ah deegaankeenna ama gaar ahaan gobolkeenna Daawo kama dhaqdhaqaaqaan. Shacabkeennana waa shacab u taagan ilaalinta nabadgelyada iyo taageerada dowladda dhexe federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dadka arrintan sameeyey, channelka la yidhaahdo ISAT oo afka Amxaariga ku hadlaa oo aad u afdheer, barnaamijkaas ayaa marka hore laga sii daayay.
በሌላ በኩል ገብሬ ዲላ የተባለው ጀነራል በአሁኑ ሰዓት በፌዴራል ፖሊስ በጥብቅ የሚፈለግ የህወሓት ብርጋዴር ጀነራል የሆኑ ናቸው። እኚህን ሰው መንግስት እየተከታተላቸው እንደሆነ ይታወቃል። በተለያየ መልኩ የደረሰን መረጃ እንደሚያመለክተው ከኦነግ ሸኔ ጋር ሞያሌ አካባቢ ለማምለጥ በአንድ ቦታ ተሸሽገው እንዳሉ የሚገልጽ መረጃ ደርሶናል። ይህንን በተመለከተ መንግስትም ክትትል እያደረገ እንደሆነ ሰምተናል። በሞያሌ በኩል ለማምለጥ ከገሪ ከተባለም የብሔረሰብ አባላት ጋር ሆነው ኦነግ ሸኔን ተጠልለው አብረው ወደ ኬንያና ወደ ሌሎች አካባቢዎች ለማምለጥ ሙከራ እያደረጉ እንዳለ ነው የሰማነው። መንግስት ክትትል እያደረገ እንደሆነም መረጃዎቹ ይጠቁማሉ። ግዛው፣ በዚህ ዙሪያም ሆነ በሌሎቹ መረጃዎች ላይ አስተያየት መስጠት ይቻላል። ወደ ዋናው ውይይታችንን በዚህ እንገባለን።
Barnaamijkaas borbagandhaha waanu aragnay sawiradii lasoo gudbiyey. Sawiradiina horta waxaana la yidhi sawirkaasina hata ninkii la sheegay maaha, waa nin kalaa la yidhi. Marka isku soo duduub, waa dad masiirsan wanaagga maanta shacabkeena ay ku nool yihiin, nabadda maanta dadkeena mataqaanaa ay ku naaloonayaan, nabadda deegaankeena ay ku naaloonayaan.
Dad masiirsan oo doonaya in deegaankeenna ama shacabkeenna ceeb ay ku soo jiidaan, shacabkeenna magacbiin ay ku sameeyaan, dad doonaya ayaa borbagandahaas ka dambeeyey. Marka ciidahay qusayso, gaar ahaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaaliya intuba, waxaanu ka codsanaynaa in qodobkaas ama ereygaas Isaat kanaalka la yidhaahdo borbagandahaas meesha uu ka keenay in arrintaas lagu dabagalo, arrintaasi in arrintaas la dabagalo, meesha ay ka soo qaaday arrintaasi in laga soo caddeeyo ayaanu codsanaynaa. Weliba waxaan codsanaynaa magacbi'intaas shacabkeenna maanta waxay ku nool yihiin iyo waxay aaminsan yihiin annagu aan ognahay, oo maanta magacbi'intaas naloo soo maanguuriyey.
ሌላው የምትመለከቱት የጁንታው አባልና የቀድሞ የመከላከያ አባል የነበረው በቅጽል ስሙ ገብሬ ዲላ በመባል የሚታወቀው ይህ ሰው በሞያሌ በኩል ከተወሰኑ የሸኔ አባላት ጋር ለማምለጥ ጥረት እያደረገ ይገኛል፣ በአሁኑ ሰዓት ማለት ነው። ለዚህ የሚረዳው ዘንድ ሞያሌ ከተማ አቅራቢያ ከሚገኙ የሶማሌ የገሬ ወዳጆች ጋር በማበር ድርድር ላይ ይገኛሉ። ነገር ግን አሁን ካሉት የወረዳው አመራሮች ጋር መግባባት ላይ ስላልደረሱ በሞያሌ ገሬዎች በኩል ጫካ ውስጥ ተሸሽጎ እንደሚገኝ መረጃዎች ደርሰዋል። ይህ እንግዲህ እንደሚታወቀው ገሬ ዲላ የአብዲ ኢሌ የቅርብ ወዳጅና ሞያሌ ላይ አድራጊ ፈጣሪ የነበረ፣ በጣም ብዙዎችን የጨቆነ፣ ፈላጭ ቆራጭ የነበረ ሰው ነው ማለት ነው። ይህ መረጃ ለመንግስት ደርሶታል ማለት ነው። ስለዚህ ገሬ ዲላ ለማደን የሚደረገው ነገር ቀጥሏል። በአሁኑ
Waxaanu codsanaynaa cidda ka dambaysay in sharciga naloo soo hortaago, taas ayaanu codsanaynaa. Annagu mid kolley maamulkii xilligii xisbiga EPRDF TPLF ay hogaanka u haysay dhibaatooyinka toba ay u geysteen, midka ugu xun waxay u geysteen shacabka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo weeyaan, gobolkeenna Daawo weeyaan. Dib u dhici maanta deegaankeenna ka jira, gaar ahaan gobolka Daawo ka jira, iyagaa ka dambeeya. Gumaadkii shacabkeenna loo geystay annaga ogsoon. Horumar la'aantii mataqaana macal Etoobiya, dhibaatooyinka Etoobiya ay geysteen shucuubaha kala duwan Itoobiyaanka, dhibaatooyinka ay sameeyeen, isku dirka shacabka Soomaalida Oromada ay isku dhixi jireen, ay isku dili jireen, intuba waa la soconay. 27-ka sano ay xukunka ahayeen, dadkii dhibaatooyinkaas ay si gaar ay u taabteen ayaan ahayn annagu. 1993-dii bishii Paagume 2-deedii magaalada Arero la yidhaahdo 74 qof oo Soomaali ah oo weliba intuba shacab Gardha ka wada tirsan ayaa xafiis gudihiisa meel calankuu ka taagan yahay ciidamadii qalabka sida oo markaasi Etoobiya ay joogeen oo iyaga mataqaan TPLF ay hogaaminaysay, bartaasaa lagu gumaaday, waxba lagama qabanin. 27-kaas sano dhibaatooyinkii shacabkeenna qabsaday, isku dirka annaga, jaarka annaga, dadka walaalaha annaga ee Oromada iyo annagaba isku dirkii dhexdeenna ay ka shaqeeyeen waa mid la ogsoon yahay weeyaan.
ታጋይ ገሬ ዛሬ ብቅ ብሎ ነበር፣ ናፍቆኝ ነበር። ከጥቂት ቀናት መጥፋት በኋላ፣ ከ3 ቀናት በኋላ ብቅ ብሎ ምን እንዳለ ብነግራችሁ እናንተ ራሳችሁ ትስቃላችሁ። ከብልጽግና ጋር ያለውን ጦርነት ጨርሰን አሸንፈናል፣ አሁን ከኤርትራ ጋር እየተዋጋን ነው ነው ያለው ገሬ ዛሬ ብቅ ብሎ እንጂ የሆነ ቦታ ውስጥ ተደብቆ ነው የሚሆነው። ዞሮ ዞሮ ገሬ ላይ ጊዜ አናጠፋም። ፈገግ እንድትሉ ብዬ ነው ያካፈልኳችሁ።
Marka dibudhac hadday noqoto, dadkii ugu xumaa ay mataqaanaa dibudhac ay ku abuureen, hadday horumar la'aan hadday ahayd, nabadgelyo darre hadday ahayd, dadkii dhibaatooyinka ay u geysteen ayaan ahayn. Annagoo noocaasi in maanta dadka iyaga ahna lagu xamto waa mid mataqaana qabanaynin, waa mid aan ka soo horjeedno. Shacabkeena shacab nadiifa weeye, ma imaanin mana imaan doonaan. Dhulkeennana wax nabadiid la yidhaahdo oo wax mataqaana cid kale la yidhaahdo oo dowladda Itoobiyada maanta kasoo horjeeda deegaankeenna ma soo gali karaan, gaar ahaan gobolka Daawo ma soo gali karaan. Shacabkii Garna waa shacab 100% Soomaalida Etoobiya la taagan. Arrintaas arrin borbaganda weeye. Marka mar labaadna waxaan codsanaynaa dhexe Etoobiya iyo tan deegaankuba baaritaan adag ay ku sameeyaan channelkaas Isaat la yidhaahdo, isla markaana maxkamadan loo soo dhaweeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay odayaal ka kala yimid labada beelood, waxaana hadalladooda ka midka ahaa sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida meel kasta ay joogaan, waan salaamayaa. Salaanka bacdi, maanta halkan waxaan isku imaanay haddaanu nahay guurtida ee beesha Gabra iyo Garre, wararka sheegaya, wararka borbogandada ee laga sheegay gobolkeennan Daawa.
Dadka maaragta nabaddiidka oo waxba hubsanin, arrimaha waxba ka jirin ay gobolkeenna kusoo tilmaameen inaan beenino ayaan maanta halkaan isku imaanay, taasoo ah waxaan taageersanaa marka hore ciidamada qalabka sida oo maaragtay howlgalka ballaaran ka wada deegaanka Tigray.
Odayaashu waxa ay kuwii arrintaasi faafiyey ku tilmaameen dad nabaddiid ah oo ka soo horjeeda nabadda shacabka gobolka Daawa iyo dhammaan shucuubaha kala duwan ee Itoobiya.
Maaragtay dadka nabaddiidka ama maaragtay horumarka diidda iyo dad maaragtay shacabka Itoobiya inay isqabsadaan oo midnimada Itoobiya ka soo horjeeda ayaa ahayn dadka arrinkaasi baafiya. Waa arrin dad noocaasa weeyaan.
Waxa ay odayaashu sheegeen inay garab u yihiin dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed, kuna garab istaagaan wax kasta oo ay dowladda federaalka u baahan yihiin, una huraan naftooda iyo maalkooda intuba.
Annagu haddaanu nahay maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Daawa, waxaan garab taaganahay dowladda Itoobiya iyo deegaankeenna Soomaalida. Waa dowladda ugu fiicneed oo aan xaquuqda haddaanu nahay Soomaali, haddaanu nahay deegaanka Soomaalida, dowladda ugu fiican oo maaragtay aan xaquuqdeena ka helnay waa dowladda hadda Itoobiya hogaaminaysa weeyaan. Waa la wada yaqaanaa Itoobiya maanta imisa kursi aan ku leenahay. Haddii runta loo noqdo, waxaanu maanta leenahay afhayeenka golaha federationka Itoobiya. Waa meel aan weligeenna baan gaarin weeyaan, TPLF kumaanu soo gaarin. Waxaanu leenahay wasiirka maaliyadda ayaanu leenahay, dowladda federaalkaan ku leenahay. Waxaanu ku leenahay maaragtay wasiirka arrimaha haweenka ee dowladda dhexe ayaan ku leenahay. Waa dowladda deegaanka Soomaalida maalinta ugu horeysa maaragtay xuquuqda Itoobiya ay ka heshay, waa dowladda ugu horeyso ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, xaquuqdaan helen weeyaan. Sababtaan TPLF maaragtay dhexdeenna aan ugu qarinayno ma jirto. Waa sidii hortayda la sheegay weeyaan, waxba kamaanu helin horta dowladdan ka hor. Waxaan ka helnay oo maaragtay TPLF aan ka helnay wax xaquuqa waan ka helnay aan naqaano ma laha.
Sidoo kale waxaa odayaashu ay ka dhawaajiyeen inay gacan bir ah ku qaban doonaan kuwa nabadda dalka lid ku ah, sida Shane, Oneg, Shifto iyo EPLF.
Sababtaan maaragta u martigelinayno waa maaragta dhexdeena ugu qarinayno, waxba kama jiraan. Sababtaasna ma jirto, mana qarin doono. Meeshaan ku aragnana waan qabanayna runtii. Haddii runta loo noqdo, gobolkeenna ma soo gali karaan, agagaarkaan deegaanana ma soo gali karaan, iyagaaba is yaqaanaba. Sababta ay nagu soo dhuumanayna ma laha. Marka waxaan uga baxayaa, dowladda waan garab taagannahay. Waxay mucaarado maaragtay dowladda ka cararayna hadda meeshaan ku aragnana waan qabanaynaa, dowladeenna ayaanu dhiibaynaa, gobolkeenna iyo deegaankeenna waan la shaqaynaynaa.
Ugu yaraan muddo 27 sano ayay dalka dhibaato kala duwan u geysteen, balse dhibaatada ay shacabka Soomaalida ee degan gobolka Daawa ay u geysteen ma aha mid halkan lagu soo koobi karo, sidii ay odayaashu ay sheegeen.
TPLF 27-ka sano ee talada Itoobiya gacanta ku haysay way ka shaqaynaysay isku horkeenidda iyo isku dhicinta shucuubaha kala duwan ee Itoobiyaanka ah. Tusaale haddaan soo qaadanno tan shacabka Soomaalida, kan Oromaan soo qaadanaynaa. Weliba waxaan soo qaadanaynaa labadii reerood ee Soomaalida iyo Oromada ah ee gobolka Daawe, gobolka Boorana wada degaan oo jaarka ah ayaan tusaale soo qaadanaynaa. In badan isku dhicideennii ayagaa ka shaqayn jira. 27-kan sano dagaalku mar hadduu sanad bilow, hadduu sanadkan uu ka dhaco, 2 sano kadib ayuu bilaaban jiray. Markii dambe dagaalku wuxuu noqday mid bil kasta bilowda. Iyagaa ka shaqaynaya, waa la ogyahay.
Gabar dhiig ka daatay, cunuga qabsaday, ambalaas loo diray, 2 habeen ay u dhacday jidla'aan darteedii ay qoladaas ay sabab u ahaayeen, kuna dhahdana ku dhimatay. Ilaa saacaddan dhibaatada ayna marisay yaanu ku noolnahay.
Tusaale haddaan soo qaadanno, Mooyaale dagaal ballaaran baa ka dhexi jiray ilaa Yahuudda dhulka oo dhan ba dagaal badan baa mataqaana labadan qowmiyadood dhex mari jiray, gaar ahaan qabaylada Gabra iyo Garaha iyo Booranta oo aagga wada degan. Iska horkoonidooda in badan bay ka shaqayn jireen.
Dowladiida nabadiida Diindiida, shacabdiida ayaa hadda haddana halkaan ugu taalalan.
Waa dad mar kastaba doonaya shucuubaan hadday mataqaana ay wada maqlaan, ay ismaqlaan, si nabad ku wada noolaadaan, kuwii reer baadiyaha ah daaqiyo biyaha ay wada cunaan, magaaladana si nabad ku wada joogaan. Maadaama dani ugu jirin, mar kastaba waxay ka shaqaynayaan qaabka isku dhicin lahaayeen. Isku dhiciddaasi markii dambe waxay sababtay in magaalada la yidhahdo Areero oo maanta ka tirsan gobolka Boorana, shacabka Soomaalida oo halkaa degaa 2dii bishii Pagume ama bishii 13aad sanadkii 1993dii in hal goob keliyata lagu xasuuqay dadkeennii. Barta isku dhiciddaas ciddii markaas wax dhex marayeen waa Garraha iyo Booranta weeyaan. Dadkii la xasuuqayeenna waa Garra weeyaan. Ayagana talada gacanta ku haye, ayagana Etoobiya xaakin ka ahayd. Goobjoogna ciidamadii qalabka sidena ay hogaaminaysa bartaasaa joogeen, waxba kama qabanin arrintaas. In badan baan ka dhidhinay, dacwo badan baan keenay arrintaas, waxay ka geysteen haba yaraatee ma jiraan.
Ileen dhulkeenna nabada, dowladdaan jecelnahay, hogaamintaan jecelnahay. Hadda maadaama ay xilka hayaan ra'iisul wasaaraha dowladdu hogaamiyo, sidaa dawa la soo dhigay faa'iido haddii aan haysanno ka deegaan ahaan, ka gobol ahaan, hadda aanu haysanno nabadna labadan habeen aan ku barinay, taa inay naga burburiyaan yaa warkaa nagala tabinayaa. Waa qolad inay doonaysa inaan dowlad isku dhacno.
Sidoo kaleeto cadaalad darrada iyo dhibaatooyinka maanta shacabka gobolka Daawa ku dhaqan ee maanta ay ku joogaan iyagaa sababteedii lahaa. Marka dadkii qaab noocaas ku soo dhaqmay, sharcigii dalka u yaalana ku tuntay, shacabkiina isku horkeeni jiray, shacabka isku horkeeni jireenna dadkii mataqana arrinta si gaar u taabatay annaga aan nahay in dadka iyaga ah oo maanta Itoobiyada oo dhanba col ku ah, shalay Itoobiya dhibaatooyinkaas u geystay, ilaa haddana Itoobiya dhibaatooyinka kale ku haya, sabab nagu kalifi karta inaan dad noocaas aan soo dhaweyno waa arrin borbagando weeyaan aan sal iyo raad toona lahayn.
Sidaa daraaddeed dowladda sharafta mudan ee heer deegaan, heer federaal, waxaan ka codsanaynaa qoladaas TPLF iyo ummadda isku baabi'isay ee nabaddiida, dowladdiida, horumardiida iyo qolada warkaan tabisay, dowladda inay si degdega soo qabato, sharcigana loo mariyo. Codsigaasaan afka shacabkan ku qabnaa.
Ciddii ka dambaysana ay kamisiraysa oo keliya, wax kale ma ahee, nabadgelyada iyo wanaagga shacabkeena maanta ku naaloonayaan aan ku joogno, cid arrintaas ka xog weeyaan. Hadda mathalan deris baan nahay walaalaha iyaga Oromada, hadda magaalada Mooyal waa wada degan nahay, dhankooda hadda nabad ma aha, markastaba xabad baa ka dhacda, baadiyan dagaal baa ka dhaca. Dhankeenni lagama yaabo wax noocaas maba jiraan. Dhankeenni waa nabada weeye. Etoobiya koo dhan basay doonan bay mataqaana ka ganacsadaan, ka socdaan, wax nabad deegaankeena ma soo geli karaan. Shacabkeena heegan bay ku yihiin inay mataqaana dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan.
Balse maadaama arrintan hadda arrin fudud aysan ahayn, in ay dowladdu ay si fiican ay u dabagasho oo arrintan ay meel saarto, iyadoo odayaashu halkaasi ay ka codsadeen in sharci loo horkeeno telefishinka baahiyey warka been abuurka ah iyo meeshii ay xogtaasi ka heleenba.
Arrin borbaganda weeye. Sabab dad noocaasi shalay shacabkeena u soo galay, dhibaato intaas leegna u horseeday, inaan maanta dad soo dhaweyno arrin naga suurtagali karta maaha, waa borbagando weeye. Waxaan codsanaynaa channelkaas ISAT oo arrintaas shalay gudbiyey in la dabagalo meesha ka keeneen, in caddeyn in laga sameeyo, laguna dabagalo, weliba sharcigana loo soo hor istaajiyo ayaanu codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
ISAT kuwii warkaas sii daayo, markaas faafiye, dowladda deegaanka ama dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay xaqiijiyaan meesha hadalkaas ka keeneen, warkaas meesha ay ka keeneen, in maaragta laga daba tago, sharcigna loo dhoweeyo xaggey ka keeneen. Maaragta in maaragta wax kasta waxaan jira la baafiyo, shacabka maaragta borbaganda la dhex dhigo, shacabka la isku jeediyo nan ma fiicna. Taasna dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dabagal ku sameeyaan, meesha ay ka keeneenna ay ogaadaan, sharcigna loo dhoweeyo ayaan ka codsanaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In dowladda ay nagu soo jeesato, dhibaato kale ayna gasho, xabad kale ay meesha ka dhacdo, qolada doonays ayaa yidhi ama tabiyey in Gabresgaaber Gabridilla uu nagu dhex jiro ama halkaa la soo mariyey. Sababta ay u tabiyeen arrintaas weeyaan.
Cabdifataax Xasan, Daawa TV, codka shacabka,